Waxaanu leenahay xadhiggaasi waa gef sharci darraa, waa tallaabo khaldan oo runtii kala fogeyneysa bulshada iyo dowladda.
Maxkamaddii waa lagu gafay, waa la ihaanaystay, sharcigii waa lagu tuntay. Amarka xadhiggiisana waxaa ka dambeeya barasaabka gobolka Awdal.
Ururka Qareennada Somalilan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen xadhigga lagula kacay guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Mukhtaar Daahir Jibriil, oo isagoo magaalada Boorama ku sugnaa maalinimadii shalay ahayd ay ciidamada bileysku xabsiga u taxaabeen. Waxay sheegeen mas-uuliyiintan ururka qareennadu in xadhiggiisa uu ka dambeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal, waxayna fariin adag u direen guddoomiyaha gobolkaasi.
Gariiqaanka oo gudanaya xilkiisii shaqo ayaa waxaa maxkamadda, hoolka maxkamadda, iyadoo dacwad uu ka qeyb qaadanayay socoto, ayay boliisku ku galeen iyagoo fulinaya amarkaa khaldan ee sharci darrada ee barasaabka gobolka Awdal, sida ay noo sheegeen, maxay tahay uu siiyey. Waxaanu leenahay oonu cambaareynayna xadhiggaas sharci darrada iyo tallaabadaa khaldan oo runtii gef ku ah dhowrsanaantii garsoorka, maadaama maxkamadda dhexdeeda laga qabtay oon la ixtiraamin dhowrsanaantii gariiqaankaas xadhigga loo kala la ixtiraamin. Waxaanu leenahay barasaabka gobolka Awdal cabashooyin badan oo hore oo ka yimi oo la xiriira gariiqaanada ayaa jira. Horaan uga cabanay oon ugu gudbinay cabashadiisa xafiiska xeerlaanta gobolka, xeeraalyaha guud iyo saraakiisha, maxay tahay, taliska guud ee booliiska. Marar badanna runtii gariiqaanku ka cawday, maantana xadhiggaas sharci darradaaba kula kacay. Waxaanu leenahay xadhiggaasi waa gef sharci darraa, waa tallaabo khaldan oo runtii kala fogeyneysa bulshada iyo dowladda. Waxaanu leenahay maanta waxaan ku jirnay marxalad doorasho, may ahayn, maxaan ku dhahdaa, mas-uulkaasi inuu ilaa heerka ku gafo sharciga. Waxaanu leenahay waa arrin mudan in lagula xisaabtamo oo mas-uuliyiinta ka sarreysa kula xisaabtamaan xadhiggaa sharci darrada iyo tallaabooyinka khaldan ee sharciga khilaafsan ee aan cidna la xeerinayn ee uu barasaabka gobolka Awdal ku kacayo.
Urur ahaan waxaanu halkan ka cambaareynayna xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay guddoomiye ku-xigeenkii ururka qareennada Somalilan ee Soola, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, oo uu kula kacay barasaabka gobolka Awdal, oo iyadoo maalintii shalay ahayd la xidhay, laguna xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Xadhiggiisaas oo ahaa xadhig sharci darro ah oo khilaafsan qawaaniinta iyo xeerarka aynu dhiganay ee dalka, si cadna uga hor imanaya xeerka qareennada Somalilan, xeer lambar 30, gaar ahaan qodobkiisa 20aad oo sheegaya in aan qareenka la xidhi karin haddii aanu dembi culus faraha kula jirin. Xadhiggaasi oo aan u aragno inuu yahay mid sharci darro ah oo sharciga khilaafsan, waxaa la qabtay guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada isagoo ku jira howl maalmeedkiisii shaqo oo gudanaya waajibkiisii shaqo, isagoo ku jira dhegeysi dacwadeed oo maxkamadda dhexdeeda ah, taas oo gaf cad ku ah dhammaan shuruucda. Maxkamaddii waa lagu gafay, waa la ihaanaystay, sharcigii waa lagu tuntay. Amarka xadhiggiisana waxaa ka dambeeya barasaabka gobolka Awdal.
Amarkan barasaabku siiyey taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigura waxay u muuqataa saddexdooduba niman aan sharciga aan garanayn, dadka meeqaamkaalana in adeeggaa loo dirto may ahayn. Waxaa kaloonu annagu tallaabadanu qaadayna hore say mas-uuliyiintu sheegeen, xeraalyaha guud ee qaranku qoraal buu gudbiyey taliyaha guud ee ciidanka booliska barasaabka Awdal uu ku taakiidinayo xasaanadda qareennada. Tii dheg looma dhigin. Hadda waa qoraalkii xeeralyaha guud ee qaranka, xeerkii qaranka ee qareennada xasaanadiisiina dheg looma dhigin, dastuurkii lama ixtiraamin, maxkamaddii lama ixtiraamin. Saddexdaa mas-uulba, labada ciidanka waa taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal iyo taliyaha saldhigaba, maamul ahaan urur ahaan cambaareyn keliya ku koobnaan mayna, waxaanu la tiigsan doonaa dacwad ciqaaba ayaan ku furaynaa oo maxkamadda ciidamadan kaga furayno gefkaa sharci ee ay sameeyeen.
Kamid xubno ka mid a hogaanka ururka waxaana loo diray gobolka, ururku noo diray gobolka Awdal inaanu ninkaa barasaabka Oo cabashadiisu ay hore u soo magaranaysa dee ay u soo jiitantay, oo ninkaa garyaqaankii uu hore uga soo cawday inaan u tagnay, isla markaana aan la kulanay ninka dhan ee barasaabka ee gobolka ah. Waxaanu kula kulanay hoteelka la dhahdo Rice, annaga oo mas'uuliyiin ka socota ururka qareenada, isaga iyo taliyaha qaybta wada socdaan. Waxaan ku dhawaanay ninkaa qareenka ood xafiiskiisii ku soo weerartay, isla markaana aad weyday oonad iminka gacanta ku haynin. Ninkaas baanu hawshiisii oo Hargeysa noogu yimid baan doonaya hawshiisa kaala hadalno, bal ninkaa waxaad u haysato iyo guddoomiye wixii uu kaa galay nooga waran. Ninkaa barasaabka dhami wuxuu si bareera noogu sheegay, oo dee intaasoo ergi ay fadhiday oo magarasa aan maanta wax maragmadoon ah, inuu ninkaa u xidhay dacaayado iyo ma garanaysaaye ninkaasi inuu yahay nin aan isaga u hogaansamahayn, maadaama ay isku reer hoose yihiin ayuu aan u hogaansamahayn. Taasi arrinkaas oo arrin shaksiya oo labadooda ka dhexeeya ah, oo uu leeyahay ninkaa maxaa la daayay dacaayaduu iga fidiyey, Facebook uu ku soo qoray maxaa la daayay inuu macallin ahaan jiray, Facebook uu ku soo qoray maxaa la daayay dee waxaan dee nin weyn oo barasaabo maanta dee meeqaamka u qalmaayay aanu maxaa la daayay qof shiciba oo magarasa ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland aanu kula kicin ayuu kula kacay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.